Lacagtii uu doonayay inuu kusoo xajiyo ayuu sadaqaystay, kadibna waxa uu la kulmay arrin aanu filayn. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Inta aanan qisadoo dhammaystiran iyo quluudeeda ku warin, qeyb ka noqo janaalkoo subscribe-ka qac ku sii, qolka aragtiduna kuu furan. Nin dhallinyara oo lagu magacaabo Dhakhtar Caamir ayaa waxa uu ka shaqaynayay goob caafimaad ama isbitaal. Wuxuu qaadan jiray mushaar aan badnayn oo uu noloshiisa ku maareyn jiray. Dhakhtar Caamir sannado badan uu isbitaalka ka shaqaynaya kadib waxa uu go'aansaday in uu lacag aruursado, qeybna ku guursado, qeybta kalena uu xajka ku tago. Fulinta go'aankiisa ayuu dhexda u xirtay. Dhowr bilood oo uu xaruurinayay kadibna waxa uu guursaday gabar qoys diimeed ka dhalatay oo anshax iyo iimaan leh. Mushaarkii ilaahay uu qaadan jiray ayuu kala qoondeeyey, qeyb uu biilka iyo kirada ku maareyn jiray iyo qeyb uu kaydin jiray oo islaa xajka ayaad ku tegi doontaa. Dhakhtar Caamir waxa uu yoolkiisu ahaa inuu kol un guriga Ilaahay ama xaramka tago oo uu Alla dambi dhaaf iyo deeq ka duraansado, balse ku dhowaad 10 sannadood ayay ku qaadatay in uu diyaarsado qarashkii uu ku bixi lahaa. Qoyskiisu nolol adag ayay ku jireen, balse maadaama uu gabar diin la qabay, farxadoodu waxay ahayd mid aada u sarreysa oo aan saluug iyo muran toona lahayn. Safarkiisa xajku dhowr jeer ayuu dib u dhacay, maxaa yeelay wuxuu islaa lacagta badso si aad si fiican ugu soo xajiso, qoyskana wax ay kusii noolaadaan ugu reebto. Dhakhtar Caamir wuxuu ururintii iyo dhigaalkii ama ayuutayntii qarashka ku fognaadoba. Ugu dambeyn waxaa soo dhawaaday xilligii uu bixi lahaa, wuxuuna soo jartay tigidhkii uu diyaaradda ku raaci lahaa. Farxaddiisa iyo filashadiisu aad bay u fiicnaayeen. Xigtada ama qaraabada iyo shaqaalaha isbitaalka intooda badanna kulamo sagootin iyo bariidin ah ama salaan ah ayuu la qaatay. Qoladii dulimaadka ama shirkaddii uu diyaaradooda raaci lahaa ayaa ku wargeliyay inuu toddobaadka dambe bixi doono. Si buuxda ayaanu u diyaar garoobay, balse arrin culus oo aanu filayn ayaa soo korortay. Shaqadiisu waxay ahayd qeybta xaaladda degdega ama emergency-ga ee isbitaalka, waxaana halkaa ku jiray wiil yar oo qalabka neefsiga ama ogsijiinku ku xidhnaa, asaguna uu gacanta ku hayay. Wiilku ku dhowaad hal sano ayuu isbitaalka ku jiray, xaaladiisuna waxay ahayd mid soo hagaagaysa. Dhakhtar Caamir ayaana gacanta ku hayay oo dadaal hagar la-aana ku baxnaanin jiray. Maalin ka mid a maalmihii Dhakhtar Caamir isbitaalka ugu dambeysay, isagoo shaqaalaha iyo maamulka sagootinaya, ayaa waxaa isbitaalka soo gashay hooyadii dhashay wiilka yar ee ogsijiinku ku xidhnaa oo aada u murugaysan. Dhakhtar Caamir ayaa dareemay culayska iyo welwelka hooyada foolkeeda ka muuqda, wuxuuna weydiiyey dhibka haysta, balse way awoodi weysay inay jawaab buuxda siiso. Dhakhtar Caamir wuxuu gartay in hooyada dhinaca guriga dhib ka haysto, wuxuuna isku dayay inuu cilmi nafsi ahaan u ogaado xaaladeeda. Wuxuu la baxay meel geesa, waxaana ku yidhi: "Hooyo, isdeji, dhib kastoo ku haysta waa ka bixi doontaa haddii Alla idmo. Wax walbo aan awoodnana waa kulan qaban doonaa, ee ii sheeg maxaad ka murugaysan tahay?" Hooyadii oo hadalku uu dibnaheeda kasoo bixi la'yahay ayaa ereyo goosgoos ah oo neeftuur iyo ilmo ay dhextaal u yihiin ku tiri: "Odaygii ayaa shaqadii laga soo eriyey, gurigiina waa laynaga saaray kadib markii aynu awoodi weynay inaanu bixinno lacagtii kirada ahayd. Ciyaalkiina dugsigii waa laga soo cayriyey." Intaa waxay u raacaysay: "Kan yar ee isbitaalka ku jira lacagta kirada iyo ogsajiinka uma awoodi karne, waxaan doonaynaa inaynu la baxno." Dhakhtar Caamir oo ay ilmo indhihiisa kasoo booday ayaa ku yidhi: "Hooyo, insha Allah wax walba kheyr bay noqon doonaan. Maamulka isbitaalkan anigaa la hadlaya, wiilka yar hala bixinina, xaaladiisu meel fiican bay maraysaa. Haddii ogsijiinka laga furana noloshiisu halis bay geli kartaa." Hooyadii waa ay ka yeeshay, iyadoo culays iyo calooliyow cagaha la jiidaysa ayaanay goobtii ka dhaqaaqday oo abbaartii ay ka timid u jiciiratay. Dhakhtar Caamir wuxuu u tegay maamulkii sare ee isbitaalka, wuxuuna uga warbixiyey xaaladda wiilka yar iyo dhibaatada qoyska soo food saartay. Faahfaahin iyo xog waran kadib wuxuu ka codsaday inaan wiilka yar ogsijiinka laga furin, isbitaalkana laga saarin inta xaaladda qoyskiisu ay kasoo hagaagayso. Nasiib darro, maamulkii isbitaalku waxay ku yidhaahdeen hadal adag oo aanu filayn, kaasoo ahaa: "Haddii ay lacagta ogsijiinka iyo sariirta iska bixi waayeen, bannaanka ayaynu u saarayna, maxaa yeelay isbitaalku waa mid ganacsiya, ma aha mid samafal." Wuxuu isku dayey inuu ku qanciyey in wiilka yar iyo qoyskiisa il naxariisle lagu eego oo aan isbitaalka laga saarin, balse waxaa loogu jawaabay: "Haddii aad adigu lacagta ka bixinayso soo dhowow, haddii kalena raalli ahow." Barye iyo isjijiid kadib, Dhakhtar Caamir waxaa loo ogolaaday inuu 24 saacadood wiilku kusii jiro isbitaalka, ogsajiinkuna uu ku xirnaado.
Kadibna bannaanka loo saaro ama asagu uu lacagta ka bixin doono. Dhakhtar Caamir oo aada u murugaysan ayaa ku laabtay gurigiisa, wuxuuna ka walwalsanaa xaaladda wiilka yar iyo sidii uu ka yeeli lahaa, maadaama 24 saacadood kadib jawaab laga rabo. Fakar iyo wax maamin ayuu ku jiray habeenkii oo dhan, iliya baarna isma aanu saarin. Waqtiguna wuxuu ahaa mid xawli ku socda, waxa uu sameeyana wuu garan la'aa. Ugu dambeyn salaatulxaaje ayuu dukaday, wuxuuna qaatay go-aankan geesinimada iyo rakaroonida leh, kaasoo ah inuu xajka iska dhaafo oo lacagtii uu ku dhowaad 10-ka sano aruurinayay uu wiilka yar noloshiisa ku badbaadiyo. Foogtii hore ayuu isbitaalkii u jirmaaday, wuxuuna maamulkii isbitaalka u sheegay in uu bixinayo qarashka wiilka yar. Jeeg ama akoon ayaan u xariiqay, kadibna gurigiisa ayuu isaga noqday. Qoyskii oo ka war helay inuu lacagtii dhammaanteed sadaqeeyey, xajkiina uu ka baaqday, ayaa huruuf iyo canaan dhagaha ugu shubay. Sababta uu xataa qoyska oo nolol adag ku jiray lacagta qaar ugu reebi waayena ku canaantay, balse asagu waxa uu rumaysnaa inuu wax fiican sameeyey. 2 maalmood ayuu gurigiisa isaga jiray oo aanu meelna u bixin. Duca iyo allabari ayaanu intaa ku foognaa, wuxuuna Alle ka durraansanayay bedel khayr qaba iyo midhaha sadaqadiisa. Maalintii saddexaad ayaa teleefon u soo dhacay asagoo salaad ku jira. Markii uu salaadii ka baxay ayuu eegay, mase waa maamulkii sare ee isbitaalka. Wuu ku celiyey, kadibna waxaa lagu yidhi: "Baasaboor maleeda?" Isna wuxuu ku jawaabay: "Haa." "Xafiiska deg deg nagu imaad," ayaa intaa loo raaciyey. Asagoo garan laha waxa loogu yeerayo oo isla talow maxay ku weydiin doonaan, ayuu dhinacii isbitaalka u jiciirtay. Markii uu galay agaasimihii guud ee isbitaalka, waxaa loo qaabilay si heer sara oo aanu filayn. Kadibna waxaa loo sheegay warkan farxadda iyo niyaayar kale. Wuxuu maamulkii ku yidhi: "Milkiilaha isbitaalka ayaa sanad walba xajka taga, sanad walbana waxaa raacaa mid ka mid a dhaqaadiirta. Dakhtarkii sanadkan ku qornaa hooyadii ayaa xanuunsan oo ma bixi karo, sidaa darteed waxaan isla garanay in adiga lagugu daro." Farxad darteed ayuu la soo xigaaray, hadalna waabuu odhan waayey, balse ugu dambayn wuxuu yidhi: "Arrintaa diyaar baanu ah." Xilligii bixitaanka ayaa soo dhowaaday. Odagii milkiilaha iyo Dhakhtar Caamirna waxa ay tageen garoonka si ay diyaarad u raacaan. Intii ay diyaaradda sugayeen ayaa cabaar sheekaystay. Dhakhtar Caamirna odaygii waxa uga warramay arrintii wiilka yar iyo sidii uu lacagtiisa ugu sadaqaystay. Odaygii oo ay arrintaasi amakaag iyo filawaa ku noqotay ayaa cabaar aamusay, isagoo Dhakhtar Caamir indha aan libiqsi lahayn oo aan fariir iyo qaadan waa ka muuqda ku eegaya. Intaa kadib intuu garabka qabtay ayuu ku yidhi: "Adeer, arrin wanaagsan baa samaysay, Ilaahayna wuu ka amaalmarin doonaa, annaguna dhiirigelin iyo maamuus baynu ku samayn doonaa." Intaa kadib hadalkii ayaa joogsaday oo labadooda midba fakar u gaara ayuu galay. Diyaaraddiina waa ay timid oo sidaa ayay ku baxeen. Intii ay xajka joogeen, Dhakhtar Caamir wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow odayga. Sheeko iyo kaftan qoto dheer ayaana dhex mari jiray. Xaaladda qoysaska iyo shaqada isbitaalkana marmar ayay ka wada hadli jireen. Markii ay xajka ka soo laabteen, odaygii wuxuu Dhakhtar Caamir ku yidhi: "Markaad 2 maalmood nasato kadib ii kaal, arrin ayaynu ka wada hadli doonaa." Ugu dambayn xilligii ballanta ayaa la gaaray. Dhakhtar Caamirna waxa uu tegay guriga odayga, waxaana loo maamuusay si heer sare ah. Qada ay ka dhacaysana waa loo sameeyey. Markii ay qadeeyeen, wuxuu odaygii Dhakhtar Caamir u sheegay in wanaaggii uu sameeyey ay lama huraan tahay in laga amaalmariyo. Wuxuuna ku yidhi: "Ugu horreyn lacagtii aad ku sadaqaysatay wiilka yar waanu kuu celin doonaa. Xagga shaqada waa lagu dalacsiin doonaa oo maamul ku-xigeenka guud ee isbitaalka ayaynu kaa dhigi doonaa. Mushaar fiicanna waynu kuu qori doonaa. Odayga wiilka yar dhalay ee duruuftu hayso shaqada laga soo cayriyeyna waxaan shaqo ka sii doonaa shirkad ka mid a shirkadaha anigu aan leeyahay. Isbitaalkan waxay usoo kordhin doonaa qeyb bilaash ah oo dadka danyartaa loogu adeego." Intaa kadib Dhakhtar Caamir waxa uu galay nolol heer sare ah, gaari qaaliya ayuu iibsaday. Sidoo kale qoyskiisu way baraareen, darajada xaajinimona waa uu qaatay. Bal eeg waxtarka sadaqada, hal wax oo nafurnimo ah ayuu sameeyey, kadibna waxa uu helay shan faa'iido oo lama filaan. Lacagtii uu sadaqaystana waa loo soo celiyey.